Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ammaanka madaxtooyada Somaliland iyo guud ahaanba magaalada Hargeysa oo si weyn loo adkeeyey. Sidoo kale, maxay yihiin ciidamada cusub iyo qaabka loo sugayo amniga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilli la filayo in dalal cusub ay aqoonsadaan Somaliland, sidoo kalena uu sii kordhayo xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya xukuumadaha Talaabiib iyo sidoo kale Hargeysa? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan qaabka loo sugayo amniga madaxweynaha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso Somaliland oo dhammaantood lagu doonayo in lagu xakameeyo xaaladda, sidoo kalena looga hortago qorshe kasta oo amni darre ku keeni karta gudaha deegaanada Somaliland. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in saraakiil iyo ciidamo u dhashay dalka Israa'il ay ku sugan yihiin gudaha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Berbera, Hargeysa, Sheekh iyo meelo kale? Waase maxay shaqada ay qabanayaan? Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weybaydmo waxaa ka qayb noqonaya Somaliland ayaa Qaramada Midoobay u gudbisay warqad furan, iyada oo caddaysay in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan ku tahay deegaanada Somaliland, si gaar ah deegaanada bariga. Warqadda Somaliland ee ay u dirtay Qaramada Midoobay sidoo kale waxaa lagu ogeysiiyey in Somaliland haddii ay qaado tallaabo military ay mas-uul ka noqonayso dowladda federaalka Soomaaliya, oo lagu eedeynayo in ay ka dambeyso dhibaatooyinka waqti xaadirkan ka taagan deegaano ka tirsan bariga. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warqadan furan ee loo diray Qaramada Midoobay iyo waxa ay haatan ka dhigan tahay. Sidoo kale, qodobada aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu maanta ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan arrinkaasi kaaga hayaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya ra-isul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ayaa laga soo tarxiilay dalka Kenya kadib markii lagu qabtay dukumentiyo uu ku safrayay, kuwaasi oo dhammaantood ahaa kuwo been abuur ah. Kenya iyo tallaabada ay qaadda waxa ay ka dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordhay ayaad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag, aynu ku bilaabano barnaamijkeenna. Tan iyo markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka soo laabtay safarkii uu ku tegay Israel Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa la dareemay in wax weyn laga bedelay amniga guud ee caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaab ka duwan qaabkii hore amnigiisa loo sugayaa, iyadoo sidoo kale la arkay cutubyo cusub oo ciidamo ah, kuwaasi oo si gaara uga warhaya amniga madaxweynaha. Sidoo kale, Somaliland waxyaabaha ay ku dhaqaaqday waxaa qayb ka ah in la soo bixiyey ciidamo gaar ah, kuwaasi oo lagu wareejiyey amniga xarunta madaxtooyada, tan baarlamaanka, guutida iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Sidoo kale, waxaa wararku ay tilmaamayaan in ay jirto cabsi xooggan oo soo food saartay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taas oo ku aadan in Somaliland ay la kulmi karto mawjado weeraro ah. Somaliland ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay 100% Islaama ee safaarad ka furta magaalada barakaysan ee Qudus, taas oo dadka islaamka ah u ahayd horay qibladoodii koowaad kahor inta aan qiblada loo soo wareejin dhanka iyo magaalada Maka iyo Madiina. Sidoo kale, waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in haatan Somaliland ay leedahay cadaawad xooggan oo kaga imaanaya dalal badan oo islaam ah, suuragalna ay tahay in kooxaha argagixisada ah ay arrintaasi ka faa'iidaystaan, iyaga oo si toosa u weerari kara Somaliland. Waxaana arrintan ay keenaysaa in amniga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si weyn loo adkeeyo. Sidoo kale, waxaa la xaqiijiyey in saraakiil iyo ciidamo u dhashay dalka Israel ay ku sugan yihiin magaalooyinka Berbera.
Hargeysa iyo meelo kale oo ku yaala gudaha Somaliland. Tanina ayaa waxay muujinaysaa in iskaashiga labada dhinac uu yahay mid xooggan oo aan waxba laga qaban karin marka loo eego qaabka uu ku socdo iyo sida uu haatanba ku bilowday. Waxaana la leeyahay Israa'il waxa ayba saameyn dhanka sirdoonka ku leedahay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa agtiisa lagu arkay ciidamo tababaran oo awood badan, kuwaasi oo madaxweynaha dusha ka ilaalinayay. Arrintan ayaana waxay noqotay mid gebi ahaanba sii xoojinaysa shakigii laga qabay Somaliland iyo Israel in xiriirkooda u xuubsiibanayo mid haba yaraatee aan waxba laga qaban karin. Sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan in Israel ay soo degtay Somaliland, sidoo kalena ay diyaar u tahay in dhinaca amniga ay kala shaqayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Israel ayaana marba marka ka dambeysa waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah, kuwaasi oo dhammaantood muujinaya sida dhinacyadu ay u qaadayaan tallaabooyin degdeg ah oo wax ku ool ah. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in maalinba maalinta ka dambeysa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay rajeynayso in dalal badan ay ku soo biiraan aqoonsiga Somaliland, tani oo noqonaysa fursad ballaaran oo ay heli karto xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taas oo ugu dambeyn noqon karta fursaddii ugu weyneed oo Somaliland lagu aqoonsado. Somaliland ayaana waxaa tallaabooyinkay qaadaysa qayb ka ah in la masaafuriyo guud ahaanba dadka ka soo jeeda Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka la midka ee aan sida sharciga ah ku joogin Somaliland. Qorshuhuna waxa uu yahay in laga hortago tallaabo kasta oo xaaladda adkeyn karta, tani oo leeyahay waa mid muujinaysa sida dhinacyadu ay u bixinayaan dadaallo xooggan oo dhinaca amniga ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaaye, haddii aynu ku sii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, waxaa Somaliland markii ugu horreysay warqad furan ay u dirtay Qaramada Midoobay. Somaliland ayaa waxa ay caddaysay in dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan waddo qorsho ballaaran oo ay la kaashanayso dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo Masar, iyadoo la doonayo in la farageliyo gudaha Somaliland. Waxaana xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay sheegtay in mas-uuliyadda wax kastaahi oo dhaca ay qaadan doonto xukuumadda Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Qaramada Midoobay ayaana loo sheegay in khatar xooggani ay ka soo socoto gudaha deegaanada galbeedka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso in halkaasi ay dhibaatooyin ka abuurto. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in haatan marka loo eego qaabka ay wax u socdaan, muhiimaddu ay tahay in gebi ahaanba Somaliland ay bixinayso digniin iyadoo kaashanaysa Israel iyo dalalka la midka ah. Qaramada Midoobay ayaana dhowr jeer waxa ay ku baaqday in la joojiyo xasaradaha ka taagan guud ahaanba gobolada bariga ee Somaliland. Qodobada kale xasaasiga aad daawanaysaan barnaamijkana ku jira waxaa ka qayb noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho si loo maamuuso halyeeyadii naftooda u horay halgankii gobonimo doonka ee la isaga dulqaaday heeryadii gumaysiga. Munaasabadda ubaxdhigga taalada Dhagaxtuur waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dadyowga reer Muqdisho, waxaana dhammaantood ay xusuusteen shuhaadadii halkaasi ku nafwaayay iyagoo difaacaya qaranka. Dhinaca kale, ra'iisul ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa laga soo masaafuriyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadib markii sagaarayshihii socdaalka ay ogaadeen inuu wato dukumentiyo been abuur ah iyo Baasaboor Kenyaana oo bug ah. Ninkan ayaa waxa uu ahaa kusimaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed korinta Aadan Madoobe uusan xilka ku wareejin, waxaana tani ay noqonaysaa fadeexad iyo wejigaba xooggan oo ay la kulmayso xukuumadda Xasan Culus oo Kenya ayaana ka mid ah wadamada saaxiibkala ah Soomaaliya. Arrintan ayaana hadalhayn ballaaran waxay ka dhalisay guud ahaanba baraha bulshada. Gudahaantaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV ee nabadgelyo.